Wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah oo dhowr maalmood ah ku yimid dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo booqashadaasi ay la xiriirto martiqaad uu Wasiir Cumar Cali Rooble uu ka helay wasiirka xajka iyo arrimaha diinta ee dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba wasiirka ooqaafta ee arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, ayaa markii ay isagu wafdigiisu ka soo degeen gegada diyuurada caalamiga ee magaalada Jidda ayaa waxaa si toosa loogu gudbeeyey qolka nasashada martida VIP da ee gegada diyuuradaha, iyadoo intii uu Wasiir Cumar Cali Roble uu kusii jeeday qolka VIP da ayaa waxaa laga dareemayay in maankiisu uu si toosa ula haystay sidii dayuufuraxmaanka xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2022-ka ay u heli lahaayeen adeegyo dhammaystiran oo dhan kasta leh si ay ugu fududaato gudashada rukunka diiniga ee xajka. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo markaasi ku sugnayd gegada diyuurada caalamiga ee magaalada Jidda ayaa waxaa u suurto gashay in ay mikrofoonka hordhigto wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, oo guud ahaan ka xog warmay ahmiyadda booqashada uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya.
Safiirka, qunsulka, dhammaan howlwadeenada safaaradda iyo qunsuliyaddeena sharafta leh iyo wafdiga qaaliga ee wasaaradda u qabtay diinta Soomaaliya ka socda, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah ayaa mahadsan noo suurtageliyey inaan halkan ku nimaado si runtii nabadgelyo ah, annagoo u soconna sidii aan u taabagelihaynay arrimihii xajka oo aad ka warqabtaan waqtigiisa in la joogo. Halkaana aan ku nimiday istidaafa amba runtii ziyaara rasmiya ku nimiday oo wasaaradda dhigeena aan maaragtay ay nagu casuumtay. Sida aad ka warqabtaanba, markii xajka intaan la gelinin waxaa la isku waafaqaa qaabkii iyo wadadii loo mari lahaa. Labada wasiir ayaana arrintaa kala saxiixata. Arrintaa xajka ayaan u nimiday. Waxaad ka warqabtaan ummadda caalamka oo idil bisababi corona in oo ay xujaydu ay yar tahay. Haddana insha Allahu qoondadii noogula talagalay aad ba ha u yaraatee mar hore ayayna soo gaartay. Haddana arrimaha adkayntoodii iyo gogol xaaridoodii iyo in xujayda Soomaaliyeed ay markaan ay noqdaan xaajiga muslimka ah ee soo xajiya kan ugu sharafka badan dhinac waliba, dhinacii nolosha, dhinacii deegaanka, dhinacii maaragtay naqliga amba gaadiidka, dhan waliba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka iyo dhammaan tiimka safaaradda iyo qunsuliyadda oo qunsulka guud oo hogaaminayo, runtii dadaalkii adkaa oo ay maaragtay iyo sida weyn ay noogu soo dhaweeyeen halkaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa dhammaan in Ilaahay subxaanahu watacaala una waafaji doono. Khudamada ayaa nahay dhammaan oo khaadim baan u nahay duyuufuraxmaanka, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed in Ilaahay uuna waafajiyo ayaan rajaynaynaa ducadooda, ayakana in Ilaahay acmaashooda aqbalo, sida ugu wanaagsanna Ilaahay xajka ugu suurtogeliyo, maadaama ruknu min arkaan islaami uu yahay.
Ma laga yaabaa shirarka bal wasiirka awqaafta iyo halkan xajka ama xajka iyo cumrada baa inaad la kulantid?
Waa la kulmaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxyaabo fara badan oo baahiyo badan ah oo jira inaan kala hadalno ayuuna qorshahaynu yahay. Waana noo bilaaban tahay, waana dhammaystirmi doontaa bicawnihi wa tawfiiqihi insha Allah.
Haddaba wasiirka iyo wafdigiisu ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada diyuuradaha ee magaalada Jidda danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, ku-xigeenka qunsulka guud, Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan, u qeybsanaha ooqaafta iyo arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Riyaad, Mudane Ibraahim Axmed Maxamuud, ku-xigeenka u qeybsanaha iyo madaxa borotokoolka ee qunsulada Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cosoble, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.